Sug, sug. Qofkan blogas hadda hooyo cayinto hoos kaa soo qorto, blog waad iska blogmaysa markaa. Ha, markaa waad iska tegaysaa. Haddaad cay soo qorto, blog baad qaadanaysaa. Aniga hooyada way dhimantay. Dad soo cayda hooyada ma caayo, laakiin blog baad iska tegaysaa. Gooja cadda aakhirada oranaysa. Waay, ma joogta taliya guri?
Waxaas waa afkaraac, qofka hooyacaya waa afkaraac weeyaan.
Meemaali.
Aad iyo aad, aad iyo aad ugaas. Caawa maxaa abdhayda xagga biyaha, maxaa isugu halaaqan?
Waa deegaankee adigu?
War waa deegaankii imika barwaaqadu soo gaadhaysay, waa Saraare.
Ma Somaliland ma tahay mise waa waxaa weeye waa xaggee? Ma hada caadi noo sheeg aan raacno.
Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Ka waran ictiraafka la sheegaya lee wuu soo urayaa iyo dhulbaantaan iyo maamulka halkan laga maqan ee maqan. Ka waran, waxaad ka warantaa haddii lagu dhawaaqo, maxaa laga yeelaya, maxaan ku dhahaa, Sool Bari ama Sool iyo maxaan ku dhahdaa qeybaha Buuhood leh, ama maamulka Waqooyi Bari markaa afka cariga ku hadlo, maxaa laga yeelaya haddii Ilaahay idamkii leeyahay? Ii garo Soomaaliya warkeeda maxaad ka haysaa caawa wax tiri?
Aad iyo aad wakaaw. Su-aalaha update waa kuwa la weydiiyaan doonayay. Horta su-aasha update-ka ha ii dambaysa xagga Soomaaliya, Somaliland haddii la aqoonsado iyo gobolka Sool Bari maxaa laga leeyahay? Somaliland in la aqoonsanayo xataa dadkii kale ee Carab iyo Cajab iyo Muslim iyo gaal iyo dadka kale oo dhan lahaa baa Somaliland la aqoonsaday waxa igu yidhi ama waan hubaa. Marka haddii Somaliland la aqoonsado, taa macnaheedu waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa country, wadan leh xuduudo sugan, arrimo sugan, calan sugan, waxyaababa sugan. Calan hore uu lahaa, xuduudana uu lahaa. Deedna kuwii baa la aqoonsaday. Mar kuwii la aqoonsaday maxay noqonaysaa? Soolbari waxay noqonaysaa dad ku dhex jira xuduudaha reer Somaliland. Deedna maadaama Somaliland la aqoonsaday, magacyo gaara baa loo bixinaya. Maxaa loo bixinaya? Ma nabadiid, ma dad argagixisaa? Magacyo aan loo bixinayo ilaa iminka lama hayo.
Ma ogtahay haddii Somaliland caawa lagu dhawaaqo, Xasan Sheekh inay qasab ku noqonayaan markaa inay aqoonsadaan nimankaa kale ee Sool Bari, xalee Sool Bari laafka lagu rida Waqooyi Bari?
Yaa aqoonsanaya markaa?
Xasan Sheekh de, Xasan Sheekh imika weli warqadda aqoonsiga muu siin. Haddii Somaliland aqoonsato baan ku yidhi, Maraykan Somaliland aqoonsado.
Dee muxuu aqoonsada Somaliland haddii la aqoonsado?
Haddii Somaliland
Haddii la aqoonsado Somaliland, xuduudahoodii waa la aqoonsaday. Deedna dadka Sool iyo Sanaag dega waxay noqonayaan dad ku jira xuduudaha Somaliland.
Jalaayo Soomaaliya meel kugu xumeynana territory meel laysku hayo noqonana, iyaguna ayna maamul goboleed u aqoonsanay maamul goboleedyada kale Soomaaliya
oo gobolka degan oo ya
Shiikh laftiisa lagala noqonaya. Waxaan waa la wataa, rag baa wata.
Soomaaliya Soo naga kala tagna la aqoonsaday, xuduudaheedii la aqoonsaday ee aan xataa gar iyo gardarro u leeyahay, waxa xuduudeeda ku dagaalamay inaan birta ka asmo saad.
Weli maad fahmin waxaan ku yidhi.
Adigaani fahmin.
Waxaan ku meesha waa Soomaali, qas baa meesha ka jira.
Sawtan la kala jarayba.
Dee meel hala kala jaro.
Oo lagu siiyey sawtan ictiraafkaagii.
Hala kala jaro, hala kala jaro. Laakiin iminka iyadoo Taiwan maqan tahay ayuu Jaheenu leeyahay Taiwan waa anigaa leh, wuu ku dhegan yahay. Marka adigu
Tahaye.
Somaliland marka la aqoonsado, maamul baa maamulkii baa Xasan Sheekhna aqoonsado, wuxuu yidhi Soomaaliya la kala jar way ka hor yimaadeen, ile way diidi karaan.
Dee marka Soomaaliya waa ayade, Soomaaliya waa ayad, ma Dhulbahanta ay diidaya? Dhulbahantada haddii laygu soo karbaasho, magac baan u bixinaya, waxaan u bixinaya dad argagixiso oo xuduudahayda deganoo Soomaaliya ii soo adeegsatay dowlado kale. Deedna waa karbaashaya sidii uu Abiy u karbaashay Tigreega.
Marka hub baa lagu siinaya, hubkaas isku weeraraysaa.
Daroonaan u soo qaadanaya iyo waxaan u soo qaadanaya.
Horta inaadan magaca reer dee, magaca reer ha ijaafaynine, shakhsiyaad dheh, shakhsiyaad dheh.
Dee hadalka meesha buuqa iga daaya, dhegeyso. Waa lagsoo xigxigaa, suldoonka waa kuu keenay, waa lagaa horreeya. Sugda walaal, qofka waxbaa u tusin. Marka imika la aqoonsado diyaaradaha la siinaya, soo maaha?
Haa, dad xuduudahaygii ku dafiraada weeyaan, sida uu Maraykanku uga yeeli waayey inay Kuuba iyo Mexico xadadkooda ugu soo xadgudubto baa aniguna kayga aan ugu soo xadgudbayn. Dabeedna waxaan odhanaya xadkaygii baa lagu soo xadgudbay, beesha caalamkaan u dirayaa fariin. Dabeedna waxaa la odhanayaa dadka nabadiidka soo gudbay kantarigaaga iyo xuduudaaga waa inaad sugataa.
Marka lagu aqoonsanayo
Deedna waa suganaya. Marka aniga Xasan
marka lagu aqoonsanayo maan xad lagu weydiinay?
Dee waa la weydiinaya.
Xadka haddii dadkii deganaa ay meel laysku hayo tiro tiro ay noqoto, ka warran walgudhaa oog baa leedahay.
Layskuma caalamka waxaas uga dhegsanaa dhulbahanta caalamka ee dad la yidhahdo dhulbahanta Somaliland ka baxay looma adeegsada xuduudeedii.
Bijiba Qofan bijiba ugu qoran tahay. Anigu dadka ilaa caawa anigu dulqaadkaygu yar iga muudga kale waa markaan soo qabto hadalka waan idin wadsiinayaa. Hadalka soo gaabi, soo hadalka soo gaabi.
Inaadan caalamka ugaasow loo wada hadli maayo dhulbahanta iyo loo hadli maayo heer Sheekh Isxaaq. Waxaa loo hadlayaa xuduudihii, waxaa laga hadlayaa Somaliland ay lahayd iyo waqtiyadii dadkii waa la abdheyt gareeyey. Arrimo xuduudeed baa laga hadlayaa. Dowladdan marka la aqoonsado, qof kastoo xuduudda Somaliland ku jira hadduu kasoo horjeesto wuxuu noqonayaa magac baa loo bixinaya, waa nabadiid, waa argagixiso, waa nabadiid, waa qodobada soo socda, waana kuwa la wajihi doono. Ama yeel ama ha yeelina, ama adigu ha kaa dhaadhacdo ama ya kaa dhaadhicin. Dhulbahanta xadka degona diidan, dhulbahanta ku digay wuxuu degaya buurta Hodan iyo Sayidka dhexdooda. Xadka Somalilandna waa Yoocada. What do you talk about, man?
Yoocada wuu maraa, uu ka sheexa wayaa maaha yoocade.
Garac lagu dhal weeyaan dusheeda, may fahan muhiimad markaa waxa weeyaan.
Oo garac lagu dhaliyo iyo cadabaa sokeeya.
Waa waalan, waa waalan.
Yoocadaa sokaysade.
Adiga muud ka markaas muud ka ha soo bixin marka kuwa
Ugaaska u dhiibtay hadalka, ugaaskow in badan baa fadhiyey.
Waxaan siinayaa Kaysi waayo Kaysi.
Haa, war waa aniga dabbay wada xaaraya, anay dhegeyso baan ku dhibida wada xaaraysa.
Waa deegaankii.
War waa Burco ee dhegeysanayo oo garanaya ogaasi waa Khaalidi dhegeysanaya adeer. Ilaa markaan dhegeysanaya xuduudaha ka mayraysanina. Xuduuduhu waxaa weeye marka xuduudaha la sameynayo, horta sida xuduudaha loo sameeyo mataqaanaa? Marka waa la aqoonsanaya, aqoonsigu waa sidee? Aqoonsiga madaxmadasan in ugaasmideeyo layska aqoonsadayo oo la odhanayo orda Somaliland waa la aqoonsaday, xuduud inay qabta. Dee maya, ma sidaa maaha inaad xuduudaha marka aqoonsi u yimaado, xuduudahan dowladaha yimaada, aan adiga ahayn, iyagana ahayn, Soomaalina aan ahayn, ee xuduudaha imanaya oo soo fadhiisanaya oo meesha ka arriminaya oo la imanaya diyaaradahoodii iyo dowladoodii iyagoo guuraya oo adiga baan ahayn, Soomaalina aan ahayn. Saasaa lagu kala qabtaa dunida. Si markay Koongey kala baxayeen, Koongey kala baxayeen, markay Senegal go'aysay, markii waxaan Afrika oo dhan kala gogo'ayeen, kala wada baxayeen, siyaa sidee loo kala saara? Dee looma kala saarin, af laguma kala saarin, dee awood baa lagu kala saara.
Sidee wadda lagu kala saaray? Ma waxaad ila imanaysaa?
Awoodda maxaa lagu kala saari waaya? Awood baa lagu kala saaraya, waa khasab taas. Xuduudda marka dowladda aqoonsado ee iyaa ku aqoonsaday adiga, dunidiisu ku aqoonsan, dee dunidu ku aqoonsatay unbaa dabkana saaraysa un oo imanaysa meesha xuduudda halkii ay haystay ka dhigaysa.
Waa dunida caalam ahaan bay ku wadan ahaan bay ku aqoonsanaysaa, dee military ku noqon mayso, ku dagaalami mayso.
Waa lagu noqonaya, waa lagu imanaya, waa lagu dowladanaya. Hadda waa la ilaaliya Jabuuti ilaa aragtay Kaabafaadh iyo Jabuuti ilaa aragtay intaa lag waa la ilaashadaa oo dowladda ilaashada, hub baa lagu ilaashadaa iyo awood.
Jabuuti Faransiis ba haysto, Faransiis kamuu kicin de, sidii buu haystaa.
War haaye, waxa weeye Maraykan baa jooga, China jooga, cudurla bis bay ku joogaan, military bay ku joogaan, wax walba ku joogaan. Sidaas oo kale lagu imanaya military iyo cud baa lagu soo dhigaya.
Doodaada ma fahmina, maxaa laga yeelay
Dee waan ku fahmay. Waxaad leedahay dhulka maxaa laga yeelay? Aqoonsigaa baa tiri. Aqoonsiga wixii xuduudda ku jira say nabada kugu sheegeen, haddii la aqoonsado wixii xuduudda ku jiraan waa aqoonsan yihin oo Somaliland maaha Soomaaliya.
Somaliland niyadda ka to Taiwan ba China ka taho xisbigii maxaan ku raday dhowr iyo toddobaataniyadii ka hortagay weeye, dhowr iyo afartankii duuday weeye, maxaan ku raday doorashada laga helo duuday weeye ee halkaa degay. Maxaan ku raday haddii ilaahay keenayay iyo kii xukuumiga ahaa iyo kii shacbiga kala watay baa Taiwan kala weeye waaye. Xisbiga weliba markaa ninkaa watay dhowr 74kii buu dhintay isna. Markaa berigaas u geeriyooday kii berigaa markaa chairmanka kan xukuumiga waa kan China markaa imika haystee weli xukuumiga ah. Kuwii shacbiga doonayana waa kuwan, maxaa ku haddii ilaahay kii leeyahay Taiwan noqday go'aan ee duuday. Marka wada weli waa wadankan le wadankan waan doonaya. Marka adiga ciidan kuu noqon maayo dalkan marka lagu ictiraafo saldhigan halka laga gelay Maraykanna xoogaa raaco. Xasan Sheikh iyo Soomaaliya way ku gacan seerayaan dowladda Soomaaliya maamulkan waqooyi bari way aqoonsanayaan. Meel laysku hayo tiro tiriya noqonaysa weligeedba.
Horta Taiwan soo dhigay, Taiwan deegadi baa dowladii. Taiwan waa wadan horumaray, waa wadan caalami, waa wadan technology, waa wadan hub
Maalaabta dukaanka taallaa sida aqoonsi baad ka hadlaysaa.
Waa wadan adduunyaha weeye, laakiin inagu dee la mid ma nihin. Aqoonsi baan doonayna, awoodna ma haysan, laakiin iyagu awood Iyaga baa ku caawiya maanta, iyagu Taiwan iyaga ku caawinaysa.
Iyada maa la aqoonsan yahay? War taasee la garxumaa.
War miya wadan miyaa la aqoonsay mise waa wadan tashado isku tashado sidaad u tashatay intaasoo dhan soo
Waa lama aqoonsana.
Dee annaga ama haddaba waa waxba haddaa maxaad nagala doonaysaa markaa?
Taiwan lama aqoonsana, inagana lama aqoonsana.
Dee haddaa maxaad u leedahay waa wadan?
Dee eeg, waxaan ku leeyahay yani iyagu iyagoo aan la aqoonsanayn oo is aqoonsadeen ayay haddana dee adiga kaa duwan yihin oo kaa awood badan yihiin.
Adiga ha kaa duwanaantaas waa sida loo kala fadal horreeyey. Adigu waa ilataa ninkaas meesha ku hadlay gobol muud gal kaysaan kugu soo noqday. Waraabgaanka ma joogtaa?
Ahaa, waa jooga.
Doo nimankaa doorka wallahi sheekadooda wallahi qaadka xitaa inuu soo kuu macaan baa dad lusa waa bargo caadiya wehe.
Wallaahi dhibida wada xaarasa wad caawa, dhibida wada xaarana wad haye.
Waxaan ku muud naga gal, waxaan ku weydiinayaa sobatii waqooyi bari iiga war horta doorashadiinni yaa u cadcad?
Yaa.
Doorashadiinni halkay maraysaa iyo ololihiinni yaada maxaad lahaysa, ma bugtaa?
Warmay ma buka saaxib, ma buka waaso. Doorashadii dee waa horta waa gacan uur ku jirta kowdhe.
Gahaa iyo u cadcad?
Waa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye.
Firdhiye?
Haa.
Maanaa taageersan soo caadi?
May wacdi wallahi kula hadla.
Masaajid iyo murqaankii iyo dabkii anaa idiin nool iyo waxba muu tari waayey yahuud.
Waska oday weeye, may waska oday weeye, ma garanaysaa? Dee dowladda taageersano waa loo baahan yahay, waa xubin muhiima, laakiin doorashadu waa Firdhiye weeye, Firdhiye bacsade, ninkaa bacsade hadda loo tiriibka hore Firdhiye ahaa, tiriibkan waa bacsade, nagu qaata.
Baxsay waa la yidhahdaa.
Ah, bacsade weeye tiriibkan, ninkaasaa ugu cadcad. Laakiin su-aal yar ma ku weydiin karaa, ugaas?
Waay, su-aasha ay weydiin anaa su-aal soo wada, anaa dhaan wato, dhaan baad iga horkeenaysaa, anigu maa su-aal wadan.
Waayo abti, waan kugu qaadanayaa, bal taada waan wada waayahay. War wax walba
Igu qaadana, waajib baan kugu leeyahay, waa dadka waan weydiinayso.
Waayahay, tii hore mid hore aad weydiisay.
Haddii la ictiraafay imaka Somaliland, idinka maxaa idiin nafa?
Oo ne horta Somaliland xiiqdooda ah.
Ilaa Xasan Sheekhna warqadii weli idima siin. Markaad si daacad uga hadasho istifaaca sida aad ka sacanwashka ah, haddii Somaliland lagu dhawaaqo maxaa yeelaysaa?
Dowladda Somaliland haddii intiraaf la siinayo, loogu dhawaaqayo, halkay joogto maray ka dhoweyd baa jirta, ma garata?
Haye.
Iminka oo macnaha ma garanaysaa, dee wax walbana waa lala socdaa, caalamka wax walba way la socdaan, ma dad aadhaan ma moogtahay?
Maxay goormay ka dhoweyn markaa?
Dee maxay ka dhoweyd macnaha matalan hadda markay Sool joogtadoo kale waxbaa u dhowaa, markay magaranaysaa kasii shisheysoo kale, laakiin hadda iyadoo xaggaa waqooyi ku ururtayba oo wadankii dowladda ka dhalatay oo cid walba halkaa ay ka daawanayso, anuu intiraafka hadda raadinayso, maxaan ba isleeyahayba waqti badan baaba inay meel kale magaranaysaa fekerku macnaha inuu meel kale kaga baxaa wacnaan lahayd, inaysan ictiraaf helayn baan anugu aaminsanahay, sida haddeer xaqiiqda aan waxba carfaynay.
Marna adaa dadka u baahan oo wax raadinayo, markaa innagaa dadka u baahan waa wada joognay, soo maaha?
Haa.
Marna dadku yaa kuu baahan oo waxa weeye dan baa lagaa leeyahay, ma ogtahay?
Waa sax.
Adduunkana dal kasta dal wuu ka maqan yahay. Etoobiya wadda dal baa ka maqan bay odhan jirtay weligeed, siyaa darrada waa la aqoonsay, isagoo le dal baa iga maqan.
Waa garta.
Dee markaa way yar kala duwan tahay oo nimankan iyaga dan leh.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Jaamac siyaada tabliiqiin baxay iyo biciida dabluusa iyo geerweyn baa meel dahab ka qoransa, waxa iyagu ma yaqaanaan saldhig istaraaji haya doonaya adduunka quwadaa lagu dagaalamaya.
Haye.
Haddii la aqoonsado meel dambaska cadidi hadhina inaan shabakadii ku jirino, inaan dab dhuuso markaasoo jiirkayga oo inaan markaan jiirkayga ahayn baan ka wadaa.
Oo miyaa soo dhigtay?
Haa, miinaan jiirkayga ahayn markaasoo inaan ila mid ahayn dee aniga ugu jirin meeshaydii.
Maya, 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 sida runta xaqiiqda maya. Dee macnaha waa nin walba markaad riyoonaysid, dee anna waan riyoonayaa, moogtahay?
Xagaa qabanaysa waa yihiin.
Adna riyo gaaraa ku jirta, adna riyo gaaraa ku jirta, moogtahay? Anigu nin walba
Xagaa qabanaysa haddii marka la aqoonsado, xagaa qabanaysaan ila wixii dab borderskii iyo wixii way isku jirtaa, waad ku dhex jirtaa, ciidamaa lana siinayaa, daroonaa nala siinaya, diyaaradaa nala siinayaa, shantan taangiyaad ka qabsatana waa wixii la qaybsaday, max la tegey, wixii biciidyahan tegey, wixii marjanta qaatay, wixii kalena waa adigan haya. Jabale idooro haddaan maahi xagaa shaksiyan ka hadli maayo. Idooro Diyaarada la siiyada iyo dabaabaa la siiyay marka dalka la ictiraafayana abti waad ogtoo ciidan baa lasoo siinaya diyaarado baala saa bilaa gux wuf saanoo dhubaanto ay dab dhusay yaf oo maxaan ku yidhaha ariga islaanta la jirta xeriga yaf waa isaa yeelaysa markaa.
fahmaya. May maqla saabti.
Miyaad waa guuraysa waa
Inaader oo iska soo raacaya hadda wuxuu soo
Horta dee ninka jooji horta hadlaya.
War waxaad soo raacaysaa dee Saaq baad soo raacaysaa, waxaad soo raacaysaa Somaliland baad soo raacaysaa haddii la ictiraafo, kowdhe.
Waa iga qabade.
Anigu qofkan waali maaha.
Maya, qolka ninka nidaam buu leeyahay, nidaam.
12-ka maanta waxaa laga yidhahdaa soo maha soo qabtay, waa iska waad soo raacaysaad ku leedahay. Or adigu raac dambe Jabuuti ku soco.
Waaye, horta may maqlaysaa?
Hadalka ninkaas meesha waa baanasi weeye, cadaalad weeye qolkan.
War waan ogahay, waan ogahay, waan qolkan kalsooni baan ku imaadaa anigu yahay, hadalkaygana waan huftaa macnaha.
Ku soco, ku soco, waa ku sugaya, ku soco.
Xogaa habeen habeenka riyada ku badan, habeen habeen baa riyada magaranaysaa. Hadda hadalkaagu waa bal moogta wax meesha ku hayno wax
Anigu tayaga ku jirtaan ku hadlayaa ee adigu adiga kula hadlaya.
Waan ogahay, waa ogahay tayada. Marka maxaan ku leeyahay, diyaaradda yara yufta ee ariga naga didinaysa ee na dul marasa ee xaggaa ka imaanaysa ee magaranaysa ee Somalilandta ee dowladaha waaweyn ee Somalilandta soo raacaya, annagana soo weeraraya. Horta markaa taa riyada aan riyada la mida matalo hadda kowii ma aha. Horta anigu diyaarad weerarta waan aqaanaa, difaaca la dagaalamo waa qodob. Qodobka labaad, riyadani riyana waa riya magaranaysa ay run u dhow, riyana waa riya.
Haye, imanka kumeli hadda haddaan ku idhahdo diyaaradda kuu soo waa riyo.
De haa, waa riyo, de haa, riyada.
Laakiin waxaan ku idhaha haddii imanka aqoonsi nala siiyo, ma ogsoontahay dalka marka aqoon la siiyo dabaabaad iyo hub iyo dhaqaale la siiyo?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Taasaa waa liya.
Oo xagee ka dhacday markaas? Qofku wuxuu yahay
Dee markaa Dhulbaanta markaa la yaaba waa markaa Soomaaliya markii la isku daray, miyaad adduunka hubkii la siiyey sida nala kala siiyey baa dowladda ugu soo riyahay. Markii Somaliland la ictiraafay, dadkii hubka usoo waday miyaan hubkii Soomaaliya la wareegin? Markii hore lix afartii casho la ictiraafay, wixii loo soo waday baa Soomaaliya lagu daray markii dambe. Ma waalanta?
Waa markii Soomaaliya diiday ictiraafkii.
Maya, ictiraafkii.
Ee markii Soomaaliya isku hortuurtay macnaha
Markii hore dhowr iyo soddonkii dala tagay, markii iyo hawshii ay soo wadeen, markii Soomaaliya isku biirtay miyaan Soomaaliya lagu wareejin? Ma waalanta abta?
Oo yacnaha waa wax dhacaad leedahay macnaha haddii meesha la aqoonsado.
Waxaad moodaysaa in afku laga odhay waa laydin aqoonsada.
Diyaaradaha loo soo dhiibaya iyo la soo horgelaya.
Waa guuraysa Ruwaanda u diyaargaro, Ingiriiska Ruwaandhu geenaya dadku wixii dab dhuusay, waa true story.
Haa, waayo, su-aasha dib aan ugu noqdo, su-aasha aan dib ugu noqdo, jawaabta aan dib ugu noqdo, adna su-aal baan ku weydiinaya, dee iga jawaab.
Haya.
Su-aasha aan dib ugu noqdo, horta diyaaradaha riyada ee imaan doona ee xagga turistariga, horta fakerka dee fakerun baan ka keeni doonaa haddii lahaydmo. Laakiin waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay ictiraafkan raagay ee haddii lahayd maayo aad waqtigiisa u dheeraaday, marna caqligaaga ma gelisay ugaasow? Su-aashaas aday ku kooban tahay, midaan laba helayn inuu yahado in aad ka qanacdaan ay ku wacan tahay.
Eeg, eeg, marna waa isturtuurana.
Haya.
Doodaan hayaa doodan isturtuurina maaha. Waxaan hayaa dood caalamiya, caalamka dhex taallo, Soomaaliya xitaa ka hadlaysa, waad ogtahay. Niyow nin dood nin wanaagsan baa tahay, mar walba oday timaado ku respect gareeyaa, laakiin dooda wax kaa dhiman yihiin. Markaan dooda caalamiga kaala hadlo, wixii inay caalamka shuqul ku leeyihiin, dan leeyihiin, waxay celinaysa, waxay ku noqonaysaa waxaynu isku turtuurina reer ahaa. Taa maaha. Caalam baa meesha wata kur haddii caawa lagu dhawaaqo intaasoo miig iyo intaasoo bakab iyo intaasoo doonyood iyo intaasoo afatri iyo taangiyo iyo maxaan ku dab la dhuusaya iyo Somaliland la siina loogu dhawaaqaya, dal kasta in buu keenaya.
Waa gar.
Marka Xasan Sheekhnad ma hayo Soomaaliya hubka haysaa tiri ma haysto, ma hayaan meesha hubka Soomaaliya yaalla wuxuu noqonayaa Somaliland buu noqonayaa. Ruushka keenaya, Ingiriiska keenaya, Chinaha keenaya, Afrika keenaysa, Etoobiya keenaysa, baabuur qafulan oo marka Dhulbaanto arkaan ay dab qoroomaha hoos gelayaan. Marka dalka haddii la iqtiraafo, dalka waxa ugu soo horeeya la siiyo maaha, waa dhaqaale iyo hub weeye. Hubkaana usoo horeeya inuu qofku dalku inuu isdifaaco oo weliba boodharigiisa iyo dalkiisa isdifaaco, ciidan yeesho ayaa la dhisaa.
Waa sax.
Laa ilaaha illa xad rasuul. Garaadka marka la dooranaya lacag iyo dhaqaale iyo hub iyo ilaalaa la isku daraa.
Ku Fahmay, ku fahmay, hadda ku fahmay, ku fahmay, waa yahay. Ma dhici karta.
Taasi markay timaado maxaad yeelaysaan?
Dee horta taasi markay timaado aynu haddii lahayd mo macnaha markaasaa macnaha
Maxaa markaas way taagan tahay beri ama saad baa lagu dhawaaqaya lagu leeyahay.
Dee anaaba maxaanba kuu hagaa, maxaan kuu sheegayaaba inaysan dhiciba karinoo Xasan Shiikhu aan la soo marin oo ictiraafkii iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo halkaa.
Arwerme, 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 arwerme.
Anigo kale Xasan Sheekh ka sheekanaya muxuu ahaa? Waa leelay ninkan miyuu hurdaaliyo? Ninkan waa maxay? Xasan Sheekh waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Maxaa Xasan Sheekh iyo ictiraafka Somaliland maxaa isku barbigay?
Kaysow.
Isna faalisiyeed ana Somaliland baan hay.
Kaysow, waa hadalku waa
Haye, haye.
Waa markaas saddexaad waa ku tuuraya.
Waaye, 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 haye, okay.
Waaye.
Haye.
Sulub, soo dhow Sulub, ma joogtaa?
Wareedha, waa jooga, waa jooga.
Aniga ninkan maanaa saxan mise saa saxan?
Ino adiga ninkan ma garan.
Haye.
Waa isku meel baad wax u wadaan, laakiin ismaydan fahmin, ma garanaysaa?
Haye.
Yawakaa.
Halkaan isku meesha wax ka wadnaa.
Dee soo idinkan isla og ma aha in marka wax la ictiraafayo iyo ay howluhu badanayaan oo dowlado badan wadankii gacmo badan soo gelayaanoo wuu kula garanayaa dee, soo maaha?
Isu jir baa tahay.
Yaa.
Jir
Marka howluhu marka wadanku wax layskama aqoonsado dee, soo maaha? Oo gacmo badan baa meesha soo gelaya.
Maanaa dib ii weydiinaysa markaa isu jir baa tahay, adu dood ma u haysaa baa kuntaa?
Mada idinkaas la keenaya, waxaan doonayaa raggii halkaa ka degay inaan u jawaabo anugu.
Waxba ha u jawaabin.
Kuwaas way tageen, inaga daayo.
Maag maag maag, waa carruur wey ninkan, waa carruur wey, carruur wey ah.
Wareedha, ugaas, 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 aan hal mid aan kugu noqdo.
Waa ha igu noqonin, ha igu noqonin, waa soo wareejinayso.
Waayo, wareeji.
Ceel Gardo ma joogtaa? Waay. Dhijama ma joogtaa? Dhijama waxaan maxaa ugu qoran? Dhijama waa maxay? Ma gabar baa? War naga meel wala carari. Ah, waa Maxamed, ma joogtaa?
War waa gabadhoo dee si caawdha hoosta wax kaaga qortay.
Aha, waan joogaa.
Soo dhawow, maxay ii qoraysa?
Waan dhowa.
Maxay ku lahayd walaala bal waran baryahan waa ismacaashaday, waxaan kuu qoraysay.
Adiga doodan ku weydiinaya isku fahmi weyne, caawa dhan isku handaraabnay, adnaad lifti baad qabanaysaa, narkayd baad qabanay, naagta naagaha eegaysa waxaan qoraya dhilaya. Waa ku fahansan anigu. Nin guurdoon la hadlay caawa dhan. Waxaa waa deegaankii.
Anu xaraabadaasaanba ka jeclahay, waxaa aad isku wareerinaysa.
Yaa.
Waa deegaankii.
Xaraabadaasaanba ka jeclahay.
Deegaanka anugu nin reer Daahiranahay, maxaa deegaanka keenay?
Reer Daahir muwadan gaar ah?
Ah.
Waay or waay or magaalada lagu magacaabo imaanka lagaa qaadi, maqfurada laydinka qaadi oo kuwa doorku dadkaa wey dadkaan leeyahay hala aqoonsado, iimaanka Ilaahay ka qaadi.
Ma aqoonsi baad u helaysaa, waa ku wareerinayaan.
War wallahi oo bilaahi kuwan inay aqoonsi qaar helaya Ilaahay kay.
Warniyo fakarkaagan wacan meel kale iyo beera iyo caalam iyo horumar iyo wax niyo geli niyo waad ku dhammaatay meeshana.
Oo maad samaysatid adigoo dhan baa dab usoo gegi taaganaya.
Oo maanta oo dhan anigu waxmaan qodayaadoo beeraan wallahi wax samaynaya.
Dhulbaantoo dhan beer qura ma lehe aabbaha was.
Wallahi oo miyaad arag hadhwanaag, miyaad arag waxaanu ka samaynay barqamaalada iyo beeraha iyo waxaan isku xidhanay, miyaad arag?
Yaa idin waraabay meeshu waa solanoo dab baa dhuso, riig qura ma joogo, qasabad male, bacbale ma leh.
War saddex riig baa wallahi yimi oo mid biyo macaan iyo laba biyo normala, saddex baanu ka qodnay wallahi. Qurba joogti iyo wadankii moor baa haysanay.
Qurbajoogta Dhulbaantu waa la dheer wallahi, nin qurbajoogta.
Wallahi laan dheerana wallahi, awal isma caasiya wallahi.
Laa billahi tala waa la dheer.
Yaa meesha xoogaa riyaduna waa nagu yartahay annaga, moogtahay anu riyadu
Maya, reerkaasi gacantay furayaan, dalkooday rabaan. Iminka idoorka haddii halkaa aynan soo fursantahay, walaal hala caawiyo, carruur baa iga dhimanaysa, qof ula diri maayo, xasaradana halkaasay iska soo wada buuxinayaan.
War way caawinayaan, way caawiyaan baa u malanayaan. Soo tii maaha mid dhexda bishii hore midii ku imaanaysa, tii la dhergiyey maaha loo ururiyey lacag.
Yaa ururiye, yaa
Habeen baan ogaa adoo le lambarkaa ku dira, lambarkaa ku dira oo maaga iyo canaananaya, miyaa loo dirin?
Waa naga tagniya, waa kuwii kullinta ballan qaaday iskaga tegaya, afar shan qof aan wax ugu dirdiranay.
Anigo hadda qudheeda maanta mid baa arkaya intay damacdana wax kuu sheegatay, haddana carartay niyow ugaas meesha wallahi.
Ogaasku islaamigu koron lahayn caawinaya baqaa mid wala xisa caawiya inta iminka luuqa taala way caawi. Dee maxaa caawiyaa? Waa kuwii dabal dhusnay, ma ictiraafkan raadiya mise maanta soo celiya mise intaan caawiya mise?
Warde ictiraafkan warde yaa anigu hadeer macnaha de horta qofka macnaha unsigiisa yarkaa in laga baabi'iyo niyadda laga jabiyo.
Aniga marka la yimaadana halka waxaa leeyahay la caawiyo, waxa leeyahay waa caankan dadkii isu daaya wax isla wado, waa kan waa la wada doonaya Somaliland. Marka imika qolka laga degan halka baa diinteena laga caaya iyo Cigaala iyo Cabdilcatuur baa la caaya iyo Siraaye iyo niman waaweyn oo adeeraha aakhira jira.
Kana muxuu qorayaa?
Waa
Warniyo muxuu intaa kumitiga kaa caayaan, kumitiga kaa caayaan weliba kuwan maaragtay.
Waxaa lama akhriyo, waxaa akhriyin deniyo.
War maya odaga.
Akhri ninkan ha akhriye, ha akhriye, ii sheeg qofka caytamaya.
Wareere qofkan macnaha de ninkaan niyadda wanaagsane hadda aniga hadduu i caayo dhulbahatinimo i caado, miyaan ku xanaaqayaa oo xagxaganayaa? Maya niyow, dulqaadka baan ugu yaraa oo hilibgeelka aad u badsataan moogtahay isaaqinin waxaa idinkaa nugu dhalay annaga ku dhayadu hadda noocaasoo kumitiga markaan aragnaan dabagelanaa moogta.
Horta hilibgeelku ma isfiilatada aad u badiyaa soo maha?
Mawaalida adiga ku soo joogta warqadda qosatay kun iyo adduunka kowga maalinta darata u qaatay harti kaga timad qaatay waalidiya shay kugu yimi aniga imika leedahay hilibkaad basata adaa waalida inoo haye.
Wallahi idinkaa nagu dhalay iyo bilaahi iyo tallahi waalida iyo waxaa idinka.
Haye, warqadda aqoonsiga waalida adaa qaatay dee.
Haddana aqoonsigaa raadinaysaan maa maxay? Maciraad wixiisa yare haddana uu sukan keenay iyo dadkii kala baaba'ay ee kala bahoofay ee soo ururiyey baad rabtaan inaad dab inuu dab dhuuso abalaag kaga dhex turtaan. War ninkaa wadaadkaa iska daaya, wuxuu wadaa nabad buu wadaa, si wacan buu wax u wadaa.
Ugas mideebe idinka ku dhalay soo maaha?
Ugasmadayow, ugasmadayow.
Murqaankan iyo waalida idinka ku dhalay soo maaha?
Bugaag baad oo baal xuno waxaa tahay reero un baad weligaa u xaqaysaa. Iska daa dhaqan xumadan iyo dadku isku mid
Hadda soo gashay niyo.
Hooyadaani sukaansineed was ee barida weyneede biskinta dheer ku lahayd biskinta hooyadaad ka
Aniga waa
Waa noocaas.
Hooyadaa bilaa biskinta ka was.
War kan idaacadda shidana naga tuur, kan idaacadda shiday. Maydhaan, maydhaan.
Kulli waa sukaansan yihiin. Qolalka kala tago orado, qolalka kale isaaq isku caaye lagu caaye ragga dhintay soo bogaani. Hooyadaani biskinta dheereed ay meedhan jirin was aniga dhinac ees doonane ku soco.
War ilaan ba'yaho war awow kayso kayso.
Ma joogtaa Xasan Jaac, ma joogtaa?
Haddee loo holaa mataqaanaa abwaanu abwaan shaabo.
Ha.
Waa ugas mideeye.
Haa, waan joogaa, horta waan joogaa.
Haddana adigu kayso waad garanaysaa nimanka waalwaalaha o dhan, adigu waad fahmaysaa haddeer.
Waal waa sakhaabin laga daa wax
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan isagoo calankii Somaliland wata haddana cayda waa kan.
dadka dee waa dhegeystaa, waa la salaamaa.
Kan anaga aqaanay orod hooyada candhada ka wasi camal yaro iska bax, iska bax, anaga hooyada wasne bax ku soco.
Markaa ugas mideeyow dee horta awood dowladdiina waa haysaan, haddana dadkii waxaad leedahay war waan hadlanaayo, waan kula hadlanaa, cabal baan hadlanaayo. Waxa weeye odagayna abwaan jaamacna waa nin iskaga wanaagsano, meel halkan isugu nimaadnaayo, habeenkiina meel halkaasoo ka wada duulnaa, islaamaan wada xaagan leh. Maalintiina waa kale lagu tufaya wuxuu leeyahay Somaliland la ictiraafi maayo. Waa abwaanow, Somaliland waa la ictiraafaya haddii Ilaahay ka dhigo. Xaydaha baa ku jirta sii xirxidhaniyo waan sii xirto waan sii
Adiga hadalkii ma dhaafee, maxaad ku tiri dowladdiina waa haysaa dadkuna hee?
Haa, waxaan ku yani dulqaad yeeladee noo yeelad dulqaade.
Dulqaadka Anigu TikTok
Anigu ka jawaabay. Aniga baa ka jaawaale, aniga si reer jaawaale
anigu TikTokan ka hadlay, qolkayga makaale dowladda maxay gal dowladdeedii maxaa TikToka isku xiray?
Waa runtaa, waa runtaa, haddana waa inaga falaqeynayna.
Oradeeda gaabish musacdalayaasha horta qololmeel waxaad ku taa dulqaata iyagaa kaa aqbalay.
Dee haddana waa inaga falaqeyno, ka maarmi mayno, waa inaga dalkeeni falaqeynayna, waa la ictiraafaya.
Waan anaga reerkaaga Qolkayga dowlad baaba.
Waa reer maaha, anu reer ka hadli maayo. Waran waxaan ka hadlaya dowladdii baan ka hadlaya, anu reer kama hadlaya anugu iyo Somaliland baan ka hadlaya aniyo. Reer waxaa tahay, waxaa ka tahay mideeya ka tahay adugu, ogus mideeya tahay adugu. Anu reer kama hadlayo ilaa madaxweynuhu ka hadlaya anugu wey. Madaxweynuhu waa shakhsi, maaha reer, waa cirade.
Aniga meeshan waa loo siman yahay.
Dee haa, madaxweynuhu waa cirade.
Meeshan maaragtay nin madax dhaqameed ahoo tima cadda oo dhinta oo abwaana iyo Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maaha reer, Dee waxaas waa.
Maad aragto horta ukaadi, maad aragto qolkayga laga caayo iyo Siilaanyo iyo dadka rag dhintay iyo cantuur.
Allah raxman raxiim, may.
Haddana maxaa waalida ila stoosa qololba furan imika iska caaya wata kaaniga ii imanaya muxuu kuwaa qaban waayay?
Maya, maya, maya. Waa maya, war anigu waxaan ka hadli maayo, war waxaan ka hadlayaa siyaasaddeena.
Maya, kaaniga ii imanaya muxuu kuwaa qaban waayay, usoo waanin waayay?
Way khaldan yahay, way khaldan yahay, way
Intaa soo wada siqaantana candho way soo lushaan qolkayga kaalaya dab dhus.
Ah, waa khal, waa khal, waa khal, waa khal, waa khal. Ninka waxaa sameeya aniga waaba helmaarba kudaafadu qalban weeye waxaa tu sameeyaba dad intay miitaadi maxaa loo caaya badda waa khaldan kuwii
War haddii la iska caweynayo fikraddu waa in fakar isku daya waa inuu yahay, dambi uusan lahayn, cayb uusan lahayn.
aad iyo aad Aad iyo aad.
Haa, macnaha day hadalka moogtahay midgaha yidhaahda baa la yidhi hebel ha u dhinto baa isu yidhaahdaan moogta, inkastay been ba iska tahay midguhuba dadka igu anugu qof xun baa.
Abgaanka buudkaga no nine.
Waa ku maqlaabtay, waan ku salaamay.
Soo dhow, waa deegaankii?
Jigjiga.
Jigjigaa? Kilka shanaad.
Aad iyo aad, ma garanaysaa?
Oo maxaa adigu maxay ka soo doonta qabale baa qabanduu qaybinayay?
Abti waa iska dhegeysanayaa ra'yiga kula dhegeysanayaa, waxba dhima jiro, waxba kugu soo kordhin maayo.
Haye.
Oka, waa ku salaamayaana.
Haa, soo dhow.
Ayaad umahadsan tahay, thank you.
In nimankii abasameen waday Soo nin jawaaqa ma jaa ma Abasama ah kuumbadaa?
Kuumadaan ahay, haa.
Kuumbadaa Abasama soo ma tihid?
Yaa.
Nin kuumbadaa Abasama soo ma tihid?
Absama kuumadaan ahay adugu.
Abasama kuumbade, haa, Abasama kuumbade, haa, okay. Ergada ku dhex jirta iyo doorka iyo Dhulbaanta ku dhex jirta sow meesha ka timi ma tihid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ergadii maanay?
Ergadii?
Ah.
Ergadii waan wadnaa weli, waan dhiraandhirinaynaa. Waa muhiimaddeeda anna waa in nabad lagu wada noolaado, nabadiina kolley hadda colaada.
Waay, su-aal kale ku weydiinaya, taa kaa daayin. Taaladii sayidka inayna sameeyey maanay?
Abti, way taallaa, halkeeday ku taallaa.
Inanta airportka lagu dilay Soomaaliyeed lagu dilay, magteedii iyo ruuxeedii hawsheedii deegaanka haddaa Soomaaliya marka la isu geeyo, dalkii waa artay inama yaro bajaas lagu dilay kasaa mid yaroo ormabaashiba leeraya. Dalka waxaa arta kaarabadhoo la qabsaday oo lagu xusay wax kale. Dadkan maxaa intay isu jeedaan Soomaaliya kulaatay idinkuna?
Waa su-aal aad u wanaagsan, abti, oo macquula. In yar aan kaaga jawaabo. Horta deegaankan waxaa laga yaabaa inaydaan aad u aqoonin qabiilaadka Soomaaliya degan iyo deegaanka qabiilaadka degan. Horta inay kala badan yihiin, hadday kala badan yihiinna kan deegaanka ka qabiilo badan waa loo kala badan karaayoo dee qabiilaadka qaar way ku badan karaan. Taas horta waa deegaan Soomaaliyeed oo dadku wada degan yahay.
Anigu
Waa kuu soo wadaa, abti, waa kuu soo wadaa. Waxaan rabaa inaan kuu
Soomaalida oo dhan haddaad tihiin idinka u hormuuda xilka hayee, maxaa magaalada Jigjiga baabiyey? Dalkii laydinka see loo qabsaday dalkii?
Waa kuu soo wadaa, abti. Abti, horta meeshan annagu rabitaan aanu Etoobiya rabno kuma joogno, xoog baa nalagu haystaa. Horta taa aamina, xoog baa nalagu haystaa. Gabadh baa la dili, abwaanaa la dili, maati baa la dili, maxas baa la dili, waa la kufsan. Etoobiya annagu rabitaan kulama joogno, xoog baanu maaragtay yaana lagu haystaa. Intii aanu tabartayda dagaalami karaynina waan soo dagaalanay, haddana waa isu nasanaynaa. Etoobiya jacayl iyo nabad maaragtay nagama dhaxayso. Waxaasaan idinka kalaan ku yaacaysaan. Waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tabanaysa kabihiisaa la fiiriyaa marka.
Marka aad halkaa joogto aad leedahay waanan haystaa Soomaali dhexdeeda, Laascaanood iyo Burco isu muuqdaa, maxaad ka soo doonaysaa haddii halkaa la iska haysta? Soomaalida adigu u qabsan weyday, aad ula midoobi weyday, ee aad Soomaali dhex kugu noqon weyday, idinkaa xilka haya aad u urursan weyday, ee qadiyadda Soomaalida iyo isfaamiga aad u midan weyday, ee qulubtooda u midan weyday, ee qaarna aad mayuga ugu weeraraysaa sidii reer Cabdilla oo kale. Wixii ka dhacay reer Isaaq lagu sameeyey, wixii dadka laftooda lagu sameeyey, wixii lagu sameeyey dirka iyo gaasanta suraha lagu sameeyey, dalkii idinkaa haysta wixii lafaciisa ka dhacay waad ogey. Dalkii idinkaa haysta intaad Soomaaliya dhexdeeda imanaysaan ama Somaliland dhexdeeda imanaysaan, tiini maxaa meel uga wada dalkii? Anigu qof Soomaaliya ahay oo damiir Soomaaliyeed baan uga hadlayaa.
Ma dhamaysa, abti?
Haa.
Abti, dowlad 3000 oo sano ka badan jirtay oo guun ah oo 80 iyo dhowr qoomiyadooda baa aniga aanu ishaysannaa oo igula dhulkan waad ku soo tallowdayba, xoolo raacataad hayda, Soomaaliyaad ka soo gudubtayba, dhulkan si edeb lagu degano annagaa leh. Adigii i caawin lahaa, adigii i caawin lahaa ee ii noqon lahaa, ee dhaawac ku dhigan lahaa, ee saldhig ku dhigan lahaa, ee ii noqon lahaa maaragtay dowladda Soomaaliya jirtay noqon lahaana, adigana 34 sano kii hore idin haystayna waa iska erideenoo ilaa maanta ad caayaysaan. Wax ka fiicanna ma haystaan, biyihiin biyo ma haysataan, oo waddo ma haysataan, oo koronto ma haysataan, oo isgaadhsiin ma haysataan, oo ma haysataan. Macnaha waa dad waxaa tihiin macnaha idin adiga ahayd ninkii maanta waxa iga dhigi lahaa ee maanta maaragtay dowladda Etoobiya iga ridi lahaa adigu ahaa. Adigana sidanaa taa anigibaad iga soo raadinaysaa naf inaad kala idinkiidin kala badbaadiyo qabiil qabiil isu leynaysaa.
Waa aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Wixii xaqiiqadan ka wada hadlaynaa anigu ateenada annaga idinkeena biyahan.